Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaabteyda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba joogtiin, war new oo cusub nab dheh baariyo. Warkaan war oo waaweyn waay, war adigu anfacay waay. Haddii safar tihid oo socotid Mombasa, Mombasa raaxa bila besani bilbili. Maxaan ku haynaa waay maanta ismaane macna daran wax makugu sheegay ilaa wax adigu anfacaya maana. Waxaan ku haynaa maanta four bedroom, three washroom, living room oo aad iyo aad u weyn. Haddii u socod Mombasa, Airbnb dis khaali iskugu yahay, 2 bil, 3 bil, 5 bil, 8 bil rabti inaad joogtid, gurigaa ada isku anfacaa. Waxaa isku anfacaan ku sheegaa 65,000 Kenya money waaye. 65,000 Kenya money, 400 waxa la jira dollar waaye. Guri saan u weyn ujeedid, waasac eh, maasha Allah, tabaarak Allah. Living roomkiisi balonia ku dheeli kartaa, hahe, jika weyn oo waasac eh, volleyball ku dheeli kartaa, muqsishiisa waa ujeedaa, maasha Allah. Guri oo aad u weyn waaye. Marka 65,000 adi ahaan waaye. Haddii dad kale ajnabi imaadaane, 80,000, 75,000 loo ijaaraa. Laakiin ka faa'iidays fursadan oo kale ma helaysid. Intees ku yaalaa? Muqdisho Ndogo, Nyali. Muqdisho Ndogo waxyaaba badanaa meesha ku yaalaan, masaajida ku yaala. Soomaali dhan adag yihiin, North America, Europe waxay ka imaadana intay degan yihiin. Inta ku arkay asxaabtaada, inta ku arkay af Ingiriis lagu hadlaa meeshan, kala ma hadlaayo. Marka Muqdisho Ndogo imaaw, gurigaaneeta afarta qol eh ku raaxays abo. Adduun lama baro, ilmaha u raaxay. Badda intay ku jirtaa 5 daqiiq badda waa ulugehay waa ku jirtaa. Jumeira Beach intaas kugu yaala, albaabkaaga gadaashiisi waaye. Meel aad u fiican, jawi aad u degan, hawadiis aad u fiican, qurax fiyooro, wax meesha geedaha ka baxaya indhaha u roon. Walaalkeyga, meeshaanayta ma lasoo koobi karo. Mar badanaa kasoo hadlay, waaba arki doontaa adi Muqdisho Ndogo. Mar badanaa kasoo hadlay, channelka ka fiiri, Muqdisho Ndogo Nyali.